Lagaa siiye warshada Naas soo baabi. May ahayn inuu Geele Arab necbaa, mana ahayn inuu Xasan jeclaa, muxuu ahaaye, Khadre iyo Ismaaciil, xurmad le madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. May ahayn inuu kuwa jeclaa. Wuxuu aniga share ma layga siinayaa warshada caanaha markaan tanka burburiyo? Haddaba waa qisooyinka aan laydinka sheekaynin. Aniga share ma layga siinaya markaan soo burburiyo? In isagana idhaa xisaab iyo halkanaa taallaa. Saa la yidhi hay sale kee laga furaya warshada caanaha Jabuuti? Hadda maqlaysaa? Marka iyaguna waxbay dee farsamaa ka dhexaysay maamulka iyo Ismaaciil, oo dee isaga laftiisa waqtigaa reer Jabuuti ah. Laakiin isaga maxaa soo dhexgeliyey? Share. Walaalayaal, haddaba ma company baa la dhisaysaan ina Biixi markaa dooranaysaan? Waxay dadka oo dhan iyo ganacsatoo dhan uga carartay ninku waa share iigu dar. Ina Maxamed Iid buu maalintii dhaweytole ku yidhi wakaaladdan biyaha maad la wareegi oo private maad ka dhigi? Kii oo baqanaya dee waa wadaadu luqunta mermeri. Idaa wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa intuu idiin fadhiistay waa laydinka qariyey. Aynu waxay ku wanaagsan yihiin waxa privatizationka horeeya. Dunida aynu joogno 90% privateka maamula, publicu iska dayacaye. Isagoo isla khasnadaa kasii dhufo wakaaladda biyaha, sida laydhka ummadda private looga dhigay, biyaha Hargeysana private ka dhig oo ka qaad dowladda hoose, muxuu ahaa, danta guud iyo duwaliga. Waa ina Biixi, waa ina Biixi. Nafta sidaasa goobtu istaagaba hanti iyo lacag ka raadinaya. Hanti baana ka qabya, lacag baa ka qabya, qaran kama qabyaha, ummadi kama qabyaha, daraja kama qabyaha. Laba nin baa u galay waagii uu dadka sa walaaqayay. Salaan madaxweyne, haddii sidan un loo socdo oo hawshu san isaga sii socoto, dee dadka badankoodu waxay leeyihin sidan wax u socdaan waa si ceeba. Sida wareya soo eeg haa, weli miyaad maqasheen buu yidhi ceeb baa loo dhintaa? Weli miyaa maqasheen hebel baa ceeb u go-ay ama xabaalaha dadka ceebta u dhintay? Say idhahdeen maya. Haddaa maqlaysaa? Say yidhaahdeen maya. Say yidhahdeen waxaa sheegaysaa waa ina Biixi, ina Biixi. Horta labadaas way kaa baqdeen oo inay kuu sheegaan bay hayday. Ceeb waa loo dhintayoo dad baa isu deldelaa. Madaxweyneyaal baa haddii ay Laascaanood oo kale sidaa ugu jabi lahaayeen, bankaarayaalna lagala hadhi lahaa, iyagu baaskoolad isku dhufan lahaa. Ceeb waa loo dhintaayo Hitler baa qaadan kari waayo qori isku dhuftay oo nafta hore isaga qadimay. Ceeb waa loo dhintaayo tareena isku tuuraan dadka ceebta faraa la galaa ama jaba. Haddaa maqlaysaa? Ee waxay ceebi ceeb la noqotaa qofkii ceeb yaqaana. Dictionarygaaga kuma jirto ereyga la yidhaa ceeb. Labada kuu yimi inay kuu tafsiiraan bay ahayd maxaa ceeba. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanad xishoonayn, fain lam tastaxii fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonayn sidaa doonta iya inay intaa ku yidhahdaanun bay ahayd. Ceeb oo loo dhintaay. Dee madaxweyne, haddii aanad ceebiba ku dhibaynin, fasmac maa shiit oo ay kaa soo baxaan. Ninku markaa dadka qofkii usoo gala wuu qabiileeyaa. Dalka Maraykanka haddaba wallahi waa qisa dhaba, ayaa hodheelkiisii soo galeen dhowr nin oo waaweyn oo kala muxuu ahaaye Gadabursi oo qolada Maraykanka hogaamisa ee gobolka Awdal. Waa markuu safarka ku tegay dalka Maraykanka. Dhowr nin oo la fadhiya ayaa laba Garxajis ahaayeen way u galeen, inta kalena waa tiimkiisii isaga kaaga dhowaa.
Waxaa la waa ku doonaya hebel iyo hebel oo qoladii Maraykan oo halkaa iyo halkaasoo sidaa ku xidhaa Gadabuursi iminku may calacali doonaa, saami qaybsi iyo wax iyo maaragtay wax ka sheekayn doonaane. Uu seexday dhaha. Loobiga hudheelku waa halkan, luuq kaloo halkaasoo kalea ayaa dee lagu ay kooxdan ku sheekaysanaysaa. Ereyada caqliyadiisa haddaad imika u gasho, wuxuu ku odhanayaa wareel cadaala saanad odhanaysaa hee sule ii sheeg saana ina Xuseen baana sule qolada halkaa quracdheer deganaysa awowgaa baa beri maxaa igu sameeyey, awowgaagii kale halkaasuu meel wax ka sameeyey, odaygiisna caamiyana ku abtay, dadkana saasuu yaqaanaa, odaygii ku caamiyana ku amiyana kaasi ku ahayn, kaasi awel meel abti ku ahayn, ha kaa kale meel adeer ku ahayn, ha iminka haddaan u tago saasuu sa caadi saasuu idinku abtirinaya, one by one buu idinku abtirinaya. Markaas miyaad adigu maad kii Arab ahayn? Ha dheeg oo iska socda oo guyooba ayaa u galay. Markaa dhowr oday bay ahaayeen way soo galeen, receptionkii buu soo fadhiistay. Sida adigu maxaad doonaysaa? Maad guyooba ahayn? Guyooba isagoo kii ordayay ka cololeynaya, adiguna horboodaysa. Sir dahaaye iminka dee xisbiga Kulmiye matiida madaxweynaato, dad xidhxidhan iyo xabsiye iyo hawlo iyo waxbaan u yimi. Wuxuu u haystaa dadku markay kala ololeeyaan inay cabdaahi go'ay oon dowladdiisaba jamhuuriyad Kulmiye la yidhaa in la dhisay maalintii aad doorateen. Wuxuu yidhi adigu adaa Kulmiye ba ahaa, maxaad doonaysaa? Haddaad maqlaysa markuu dan leeyeyna 34 nin oo qaba ku jiro oo laba gaari oo languruusalaaw ka qaaday qabo ayuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi xiniyihiina ii xiniyaa, hantidiina ii hantiya, kartidiina ii kartiya. Haddaad maqlaysaa, aniga kursi baa i geynaysaa oo iga cibaadaysan maysaa, idinna meelaha u socotaan iyo darajada iyo qiimaha qaranka ila dhisaysaa. Nin lagu seexdo waa seexan, subaxa kursiga aan fadhiistana anna waa igu seexanaysaa. Habeenku helay buu telefoonadii dem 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 baktiista, TVgu iska soo fadhiistay. Markaasuu yiri fartiinaadinayd in allaale intaag fadhida saaka waxa uu ku daldalaya waxba kama jiraan. 99 khayr oo aad u samayso ina Biixi, hal khalad oo kaa dhaca ayuu qalbada ku sidanaya abid taariikhda. 99 qodob oo aad u samayso ayuu hal qodob oo aad tidhi qalbada ku sidanaya ama loo soo sheegay. Tusaalaad iminka iska odhanaysa adoo madaxa kaambeenkiisa oo xiiqsan oo sidaa ugu ololeynaya, waar kii xumaamayo intii yarayd naga soo diro, intii haddii loo geeyo maalinku xumaa igu sheegaya. Haddaad maqlaysaa dee kii xumaamayo inta yar naga soo diro, maanigu leeyahay kii xumaa difaac buu gelayaa, markaasuu golofis kusoo xidhanaya, feedh feedh, defense, self defense buu ku jiraa, isdifaac buu ku jiraa. Waata halkaa dhigtay caawa cidlada xisbigiisu 30% dadweynaha u tegayo. Xaajigu markaa waa isdifaaca. Xaajigu waa ninka odhanaya waxa la yidhi maxaad salaanta uga booday? Sida war waxaan kalaan karbaashaa dadkan ummadahan kale meesha jooga ayaan waxba ka dhegaysan. Gabooyaha yarare mikrofoonka iga qaatay, maxaad i salaami weyda baan mas'uul kaa barkhadkaan irda iga qabo. Xasalaantooda xabad xildhibaanay leeyihin budhiyo xabad marbay midhuu soo baxay oo midhkan anigu iga dhammaan waay. Buugga in abees qoray maxaa ku qoran? Allow yaa u sheegay reer Samatarna inaan xidhay, gabooyana muxuu ahaaye isoo dhaliilayo siyaasadayda isoo dhaliilayo. Wuxuu aaminsan yahay gabooyuhu inay yihiin less human. Hataa halkan caadi fadhiista dadka caqliyadda ina Biixi isagoo madaxweyne wuxuu aaminsan yahay oo aanan habeenna weligay ku seexanin qof aadamaha oo dalka ku noolo Soomaaliya oo daris wada joogaa kaa hooseeya, adiga darajo kaa hooseeya. Bal hadda caqliyadiisa garta.
Marka aad fadhiisato waxaad odhanaysaa, yuwaanayey mise miyir qaba? Ma waala, mana miyir qabo. Lacag ba xaajiga indhaha ka qaatay, indhaha ka qaatay 7dii sane ugu dambeeyey. Walaalayaa, isaga iyo carruurtiisuba way ganacsadeen, waa tijaar. Inanka Mahad la yidhaahdaa waa multi millionaire. Beeraha, riigaga, muxuu ahaayey, laga doono Turkiga, Maraykanka, Russia, Serbia, intaba laga soo qaado. Intaas oo higtar oo dhula ayaa la xidhay. Inankaasi mashruuca dhan ayuu waxa weye qeyb ka yahay. Ninkaa u abtiga ee ina Daarood la yidhahday, wakaaladda biyuhuna qeyb buu kala shaqeeyaa qorshayaasha noocan oo kalea oo isaguna la diyaarinaya ina Daaroodku. Soo hadda caadi ma dhegaysanaysaan? Ina Daaroodkuna qayb buu waxa weeye dee runtii kala diyaariya. Inanta la yidhaahdo Hodan iyo ina Gacmo Dheere, madaxa shidaalka, security-ga, Trafigura, agensiyo, farsamooyin tan iyo Imaaraad ilaa iyo Shaariqa ilaa dibadda ayaa isugu xidhan. Inanta la yidhaahdo Asli Muuse Bixi ee xaajigu dhalay, dawooyinka dalkoo dhan ilaa kastamka madaarka Hargeysa bilaa cashuur baa alaabteeda lagu qaada privateka. Isbitaalka magaalada Hargeysa iyo caafimaadka farsamooyinkiisoo dhan, mashiinada alaabaa lasoo iibinayo, qandaraaska dalka ugu weynee dawooyinka ayay gacanta ku haysaa, indirect or direct way. Marwada qaranka, xerada agoomaha, cisbitaalka, intaas oo.